Dadweynaha intee usoo socotaa?
Wah, wali usoo socdaa haddana.
Rabtaa rabtaa ina dhaaftid. No, dadweynaha, how dare you do?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar. Fadlan waxaan kaa codsanaa, haddaad channelkan aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe ii saarin, inaad hadda subscribe ii saarto si aan u gaaro 29,000 ayaa noo harsan. Waxaan kaa codsanaa 29-kan kun harsan in aad ka mid noqoto. Please and please subscribe ii saar channelka.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxaan reaction aan ka bixin doonaa gabar saadaalisay qofka 1 million subscribe ku horumari doono. Somali youtuberska oo 1 million ku horumari doono ayaa gabar saadaalisay. Gabadhan isticmaashay website yani asigan saadaalinaya qofka yani 1 milyan horgaari kara. Websitekan 90% waa mid run ah. Wuxuu qiyaasayaa ama wuxuu fiirinayaa qofka subscribe-kiisa maalin walbo, yani waqti kusoo kordhayo iyo viewskiisa, waxyaabahaas ayuu qiimeynaa. Marka insha Allah waxaan isla fiirinaynaa saadaalinta gabadhan ay saadaalinayso qofka 1 million subscribers gaaraya. Okay, bismillah. Saa halkan waa arki kartaan, ciwaanka waxaa ku qoran "Somali youtubers over almost 500K". Somali youtuberska oo half million ka badan yani ay saadaalinaysaa websitekan gabadhan ay soo qaadatay. Sidoo kale waxaa uu horeeyo King CK, waxaa ku xigo Armehena, waxaa ku xigo the one and only Asad Xaajiyo, oh my God. Sidoo kale waxaa ku xig Adna, sidoo kale waxaa kusii eg Liicato, Ogaansho, Shaadi Sharaf, Dadweynaha iyo Munir. Intaan ayay soo qaadatay oo half million yani gaaray, laakiin waxaa meesha ka baqan dad badan uu ka mid yahay Drisle, Shiino Culis, Sharma Boy. Kulley Sharma Boy waxay uu soo tagtaa umaleynaa, yani waa mid heesaha soo geliya. Channelka heesaha lasoo geliyo iyo channelka caadiga qofka yani barnaamijka gudbinayo different waay. Markasta waxaa badan kan heesaha. Okay, Sharma Boy markii laga reebo, sidoo kale meesha waxaa ka maqan Drisle, isagana kuma jiro. Marka waxaa laga yaabaa yani inay soo qaadaneen dadka subscribe uu u xiran yahay, if you know what I mean. Dadka channelada u qarsan dhanna gabadhan may soo saarin ama website-kan ma soo saarayo se ila tahay, sidaasaan u fikiray. Almuhim waa ka soconaynaa, aan isla aragno qofka 1 million horgaaraya.
Okay.
Hi guys, King CK kadib yaa 1 million subscribers gaaraya? Halkan waxaa uga jeednaa King CK, Arrimaheena, our favorite boy Asxaajiyo, Adna, Liicaato, Ogaansho, Shaadiye Sharaf, Dadweynaha, Muniir. Okay, waxaa ognahay in King CK already uu u dhow yahay 1 million subscribers, laakiin asaga kadib yaa gaaraya ama yaa waay Soomaali youtuberka kale ee asaga soo xigi kara
Ani waay. It's me. Come on guys, come on.
gaari kara? Okay.
Yeah, going to success. Come on.
Meeshan aan play Wuu bilaabanaya.
I can't wait, man.
So maxaa rabaa marka hadda inaa indhaha ku haysiin King CK siday u kala leeyihiin. Waa kana green King CK waaye, bluega waxaa waa Arrimaheena, in colorkana maxaa waaye, maxaan dhehnaa, cyan maan dhehnaa, Englishka cyan lagu dhahaa I think. Asxajiyo waaye. Yellowga waa kan Adno, dark green kala Liicaato waaye. So colorradan iyo halkan waxaa uga jeednaa.
Yani way tartamayaan. Yani channelkana wuxuu yahay yani saadaalin uu sameynayo maalin walbo iyo isbuucii inta qof subscribe ay kusoo kordhaysa, ma fahanti? Qiimeyn ayuu sameynaa, wayna kala horumari karaan, ma fahanti? Sababta aan hadda youtuber badan aan ugu soo horumaray camal, sababta waxa waaye sanadka aan ku jiro YouTube-ka iyo dad badan igu horeeyeen, yani muddada ay ku jiraan, yani isku subscribe aan nahay, qaarkoodna waa soo dhaafay, ma fahanti? Sidoo kale waxaa laga yaabaa qof yani shal YouTube-ka ku cusub inuu anaga dhan na dhaafi karo oo million gaari karo. Macnaha waxay ku xiran tahay qof walbo iyo dadaalkiisa. Dad iga dambe ayaa hal mar soo dhaqaaqi karo, macnaha marba si waay, waa fahmaysin inka subscribe-ka manel sheegaya. Marka hadda yani way sameyn doontaa gabadhan, kadibna waxaan ogaanaynaa yani tirada siday u kala horumari karaan dadka subscribe-ka haysta. Yaana yani gaari kara 1 million subscribers. Saadaalintan ayaan fiirinayna.
Ayadoodana waa kuwaana. So hadda haddii indhaha aan ku hayno sida u kala horumarayaan, waan arkaynaa qaarkood dad inta jooga hore imaanayo. Haddii qofkan hoos kasoo baxo kor imaado, macnihiis waxay tahay subscribeska uu ordayo, subscribe-ka u badanayo oo already King CK uu soo gaari rabaa. Okay, so let's start. Waxaa fiirinaynaa meelaha qaarna pause aan ka dhigi doonaa. We're gonna comment on it, okay? Wixii isbeddel dhacay ama fikirkeenaan ka dhiibanaynaa. So hadda bilaabeynaa.
Three, two, one. So Waa kanaa date-ka.
Come on. Yeah, tiradaasaa ujeedaan, yani qofka subscribe ku kordhaa waaye.
Qof walba caadi u socdo.
Yeah, Armeena anaa ku dhow, saa ujeedaan.
Saa ujeedno.
Saddexaajiyo ku dhow Armeena.
Uu ogaansho ku dhaaf Liicaato saa.
Ogaanshaa soo kormaray, Liicad ayuu soo dhaafay. Haye.
Let's go. Uu ogaansho ku dhaafay.
Haddana Adnoo dhaafay, maasha Allah. Ogaansho hee an maa ku xig micnaha.
Ku jira hadda.
Way u soo socotaa miya? Come on guys, waa idinkee soo carara. Haye.
Uu dadweynaha wuxuu dhaafay Shaadiyo.
Oo, dadweynaha asigan Shaadi Sharaf uu soo dhaafay. Wow.
Dadweynaha
Waa kala hormaraasaa idin sheeg waay.
Oops, wuxuu dhaafay Liicaato iyo Adnuu dhaafay. Liicaatana Adnuu soo dhaafay. Dadweynaha subscriberskiisa 2022-ka xoog u socdaan.
Come on, anteeda iyo daranteeda fiirsan waay.
Shaadiye, Adno, Liicato.
Sidoo kale Adnan Shaadiya soo dhaaftay.
Adno, why you intee u socotaa? Come on, Adno. Adno, siteka sidana kuu saadaalinaya waa inaad channelkaaga
Come on. Dadweynaha iyo ogaansho way socdaan, maasha Allah. Ogaansho anuu isoo dhaaf rabaa.
Shaadiye wuxuu dhaaftay Liicaato saarnay. Uu ogaansho Asxaajiyo dhaafay.
Come on, no problem. No problem.
Ogaansho, how dare you? Our favorite boy aa dhaaftay. What's wrong with you?
Ogaansho ay dhaafay. Waxaan noqon doonaa qofka afraad ee million gaari kara, insha Allah. Taariikhdan saameyn ku qoran waa 2020.
Ogaansho. Ogaansho, I'm mad at you. Waa ka xanaaqsanaya.
Why? Oh, waxaa xanaaqsantahay.
Our favorite boys ay u dhaafi kartaa.
Dhib ma laha.
Dadweynaha intee usoo socotaa?
Wah, wali usoo socdaa haddana.
Asxaaji usoo rabtaa rabtaa ina dhaaftid. No. Dadweynaha, how dare you?
Oh my God, kaalinta afraad aa ligridi, shanaad weliba. Dadweynaha iyo ogaansha ay dhaafeen. Maasha Allah.
Laakiin hadda ujeedna
Waxay u soo socoto Shaadi Sharaf.
Cid usoo dhow ma lahan.
Shaadi Sharaf iga qalee, dadkaasa iga hormaree, iga qalee.
Saa ujeedna waa kanaa, so.
Come on, come on, tartanka wiil wuu socdaa, dadweynaha waa dhaafi karaa.
Haya ninka la yiraahdo Ogaansho. Ogaansho haddaa haddaa xasuustiin guys, hoostan ayuu joogay.
Oh. Of course, ogaansho hoos uu joogay, waa xasuusanaa.
Waa kan 2023-ka, insha Allah, haddii
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Okay, dhib ma lahan. Yeah. Macnaha waxaan ka wadaa taariikhda. Intaa yar hadda aa arkayseen oo tirada boobsiiska ahayd already waa 2 sano, ma fahanti? October, yeah, December 2021 laga soo bilaabay. Haddana waxaan maraynaa taariikh 13 October 2023. Macnaha after 2 years subscribe-ka sidaan ayuu noqonaa ayuu saadaaliyey website-kan gabadhan ay isticmaalayso. Website badanaa jiro oo wax saadaaliyo, laakiin gabadhan kan ay isticmaalayso ma aqaani. 2 sano iyo had kadib youtuberada subscribe-kood sidaan ayay noqonayaan. Fiiri, saadaalin waayo, waxaan run ma ahan. Waa laga yaabaa inay run ahaato, waa laga yaabaa inay been ahaato, yacni 100% wax la hubo ma ahan. CK still ugu horeeyo, waxaa ku xig Armeena, ogaansha ku xig, maasha Allah, dadweynaha ku xig, waxaa ku xig ani kaalinta saddexaadaan ku jiray, Armeena hoos joogay, hadda waa liiga soo riday, kaalinta shanaad baa liiga soo riday. Shaadi Sharaf an ma i dhaafi doontaa mise anaa yani dadweynaha iyo ogaanshii Armeen iyo CK dhaafi doono? Insha Allah waxaa ku ogaa doontaa muuqaalkan.
The same growth ee haystaan channeladan oo dhan, wuxuu imaan doonaa korkan uu imaan doonaa, wuxuu soo dhaafi doonaa dadkan oo dhan, uu soo dhaafa Ogaansho. Dadweynahana waa ogeeno, Muniir ayuu ka hooseeyo ilaa korkan ayuu u saadaalinayaa siteka aniga datada aan kasoo qaatay inuu dadweynaha imaan doono ilaa halkan markuu 13-ka bisha labaad 2024-ka.
2024 al maraa. Oh my God. Haye.
So way to go, man.
Yeah, ogaansho Armeena ku dhow yahay.
Ujeedno King CK ilaa hadda maqan yahay.
CK still Asagana yani calankiisa waa bidbiduaa. Armeena ku xig.
Ah, nothing's happening.
Armeen haddan ogaanshaa ku xig oo ku dhow weliba. Oh my God, ogaansho, maasha Allah. Speed ku socda 2024.
Waxaa la marayaa hadda Summerka lagu jiraa annaga summerkeena. Waxaa la marayaa 13-ka bisha
Still anina kaalinta shanaad aan ku jiraa. Haye.
Augusta la galay hadda.
Come on, aan booskay kama dhaqaaqoye.
Arrimaheena iyo ogaansho 2024-ka tight ay ahaan doonaan subscriberskooda.
Yeah, way isla socdaan Armeena iyo ogaansho.
Arrimaheena waxaa laga yaabaa xitaa in la dhaafo maybe.
Oh, Waa la dhaaf Armeena, ogaanshaa dhaafay.
Oh my gosh. Ogaansho?
Ogaansho is going very high, man.
Who's that guy? Waxaan
Ogaansho, who is that guy ee dhahda gabadhaas? Ogaansho, yeah, ogaansho waa la yaqaanaa, maasha Allah.
Laakiin hadda waa inaan noqdaan soo fiiriyaa, because this guy suicide aniga information kasoo qaaday wuxuu noo sheegayaa in ogaansho uu noqon doono qofka ku xiga King CK ee maybe sanadkan markii lagu jiro, insha Allah.
Waa 2024.
Qofka ugu subscriberska badan intaan
3 years iyo had kadib subscribe-yada oo Soomaalida youtuberada sidaan ay noqon doonaan. CK ugu horeeya, ogaansho, Armeena ku xig, dadweynaha.
Laakiin I'm mad as xajiyo.
No, xasuusini.
Oh my gosh, I got into my feelings.
Oh my God.
Xasuusina bayo inaa kaalintaas ku jiro ma sheegoyo. Yani reactionkayga xitaa yani inaa qof walba aan ka hadlo waay, ani iskama hadlooyo, ma fahante? Hay xasuusina, dhaaf yakh. Oh my God, kaalinta shanaada liga riday. Qof walba wuxuu haminayaa inuu gaaro 1 million subscribers, ma fahante? Sida aniga hadda dreamkay uu yahay, riyadeeda ay tahay in aan gaaro 1 million subscribers. Sidoo kale CK isagana yani dreamkiis waa million inuu gaaro. Sidoo kale Armehen isagana dreamkiis waa million inuu gaaro. Drisle 1 million inuu gaaro. Yaa kale? Liicaato, dadweynaha, Ugaansho, Adna, Shaadi Sharaf. Qof walba hamigiisa waa inuu gaaraa 1 million, ma fahante? Qof walba rajeynaya, laakiin waxaan yani tartan waa si Ilaah wax kuu siiyo waa, ma fahante? Iyo sida dadka ay ku jeclaadaan oo ay ku taageeraan. Qof walba waxaa u rajeynaya insha Allah 1 million inuu gaaro. Anigana riyadeeda waa inaan million gaaraay. Fadlan, haddaad channelkan aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Waxaa inoo harsan keliya millionka, yani 300,000, only 300K ayaa noo harsan, sababtoo ah one year ayaa waxaa record ku jebinay in aan gaarnay half million, ma fahanti? Marka another one year kale, if you know what I mean. Yes, you know what I mean. Insha Allah dadaalkeena way ku xiran tahay. Anigana waan soo dadaali doonaa. Idinkana waxaa idinka codsanaa inaad taageertaan oo aad igu saacidaan dhanka subscribe-ka.
Okay.
Marka gabadhan yani waxay soo gelisay muuqaalyo badan oo maasha Allah aan aad iyo aad ugu helay. Waa gabar dadaalaysa. Channelkeeda dhan waxay ka dhigtay wax khuseeya Somali YouTubers. Haddii ahaa lahayd lacagta ay qaataan, sa ujeedaan, qof walbo yani waxay sheegaysaa lacagta YouTube-ka uu ka sameeyo. Keep going ayaa leeyahay gabadhaas ay ugu qoran tahay Party Baby. Wow, inta Instagramkeed ma yaalo? Follow gareeya Party Baby. Okay, maasha Allah, in les barto ay fiican tahay. Sababtan waxa waaye mawduuceed ayaan ka helay, ma fahanti? Party B. Yeah, kan waa malaynaa. Yeah, this one, follow. Reactionkeen intaasuu ku ogyahay. Muuqaalkaas dhamaystirkiisa insha Allah waxaa soo gelin doonaa dhanka descriptionka, ama booqo gabadha walaasheena channelkeeda lagu magacaabo Party Bay, iyadana ku taageer inaad subscribe u saarto.
Okay.
Saadaalintaas markii laga soo tago, adiga hadda daawanaya, insha Allah commentiga waxaad ila wadaagtaa yay kula tahay inuu yacni 1 million Somali YouTubers gaari kara. Intaasaan jeclaystay inaan il wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa kumahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku.